Wadnaheennu, sida aynu sheegnay, wuxuu shaqada bilaabay isagoo qof kastaaba uurka hooyaduu ku jiro bisha saddexaad. Wuxuu soconayaa, uu shaqaynayaa habeen iyo maalin, gelin hore iyo geli dambe, qabow iyo kulayl, ilaa iyo intaad ka dhimanaysid. Qof bini'aadani ma dhinto ilaa uu wadnuhu istaaga mooyaane. Xubin kasta ama xanuun kasta oo jidhka ku jira waad noolaanaysaa ilaa iyo wadnuhu ku istaago. Waxa weeyaan qofka noo yimaada ama qofka xanuunsanaya ama qofka wadnuhu istaagay, wakhti mucayan aan isku dayna inaan wadnaha soo dib u soo shaqaysiino intii yareedu Ilaahayna baray. Haddaan ku guulaysan weyno, faamiliga waxaanu sheegnay inuu qofkaasi dhintay. Marka waxa weeyaan wadnaheennu waa wadnaha adoo bisha saddexaad uurka hooyada ku jira ilaa intaad dhimanaysid shaqaynaya. Su-aashu waxa weeyaan, muxuu u shaqaynayaa? Wuxuu u shaqaynayaa dhammaan xubnaha jidhka ka kooban yihiin see u noolaan lahaayeen. Maskaxdu hadday tahay, sambabada, beerka, keliyaha, dhammaan muruqyada, lafaha, waxaas neerfaha jidhka oo dhan ayuu oksijiinta iyo dhiigga ay u baahan yihiin uu siinaya. Okay, shaqada intaa leeg wadnaha qabanaya wuxuu waa 300 oo miligram, oo wax yaroo intaa leeg oo dhankaa bidixee wadnaha kaaga jira. Wuxuu shaqaynayaa maalintii wax icjaas gelinaya wax kasta ama cilmi kasta oo lagu eego. Haddaan ku soo dhowaado, waxa weeyaan normally 60 ilaa 100 ayuu qaraacaa wadnuhu, uu dhiigga tuuraa. Dhallinyaraad u badantihiin yaryar, ilaa 120 waa laydiin ogolyahay. Haddaynu 120 jeer nidhaahno wuxuu tuurayaa minidkii hadduu 120 jeer tuuro, micnaheedu waxa weeyaan saacaddii imisuu tuurayaa? 24kii saacadood imisuu tuurayaa? Waxay noqonaysaa 24kii saacadood in ku dhow 200,000 oo jeer inuu dhiigga uu tuuro wadnahaaga. Wax yara intaa leeg. Sidee buu tuurayaa? Sidee buu isu amrayaa? Siduu u shaqaynayaa? Sidee buu isagu isu siiyaa cuntada? Sidee buu oksijiinta u qaataa? Sidee buu madaxa u gaadhsiiya? Sidee buu jidhka u gaadhsiiya? Hal xubin oo ka mida su'aalaha haddaynu hal su'aaloo ka mida su'aalaha haddaynu su'aalaha ka jawaab, waxay qaadanaysaa saacado aan dhammaad lahayn. Tusaale ahaan, waxa weeyaan wadnaheennu waa sidii guri oo kale. Haddaan tusaale idinku soo qabto, waxa weeyaan wuxuu leeyahay qolal, wuxuu leeyahay albaabo, wuxuu leeyahay light, wuxuu leeyahay biyo. Isaga ayaa isi siinaya gaastii ama bensiinkii uu ku shaqayn lahaa. Dadkii xubnihii kale jidhka o dhanna isaga ayaa gaadhsiinaya wax kastay u baahan yihiin. Waxaan doonaya inaan yaro dul istaago laba qodob. Waxa weeyaan powerka ama matoor ka mida matoorada wadnaha uu siraada ama electriga sababa inuu wadnuhu bamgareeyo. Waxaasaynu ka sheekaynay, 200 oo jeer ayuu qaraacaya 24kii saacadood dhallinyarada yaryar. Dadka waaweynna ilaa 120,000 oo jeer ayuu qaraacaa 24kii saacadood. Dadka yaryarna 200,000 oo jeer 24kii saacadood ayuu dhiigga bamgaraynaya. Dhiig baa soo gelaya, albaabadii baa la xidhaya, haddana wuu dhaafaya, haddana waa la xidhaya, haddana wuu bamgaraynaya. Systemkiisa intaasoo keliya haddaynu isnidhaahno hal meeloo ka mida sharax sida uu leydhku ku gaadhayo, waxa weeyaan intaasaa ku filan gaaladu hadday wax ku qaadan inay ku islaamaan, qofka muslimkiina ku filan inuu ku sii dheganaado diintiisa iyo dacwadiisa haddii wax kaloo dhanba la yskaga tago. Tusaale ahaan, waxaa ka socdo siduu kownigoo dhan rabbaaniyan u yahay wadnaheenna, point kasta ama nuqdad kastaoo wadnaheenna ka midii waxay haysataa amar rabbaaniyana oo Ilaahay ku amray. Waxay leedahay maamul amarka bixiya, maamul labaad kamaaga hadli karo. Waa kow. Haddii wax ku dhacaan maamulka, ku-xigeen buu leeyi oo kusii xigeen buu leeyi oo kusii xigeen buu leeyi, kusii xigeen buu leeyi. Haddii maamulkaa amarka bixinaya wax ku dhacaan oo ku-xigeenkuna uu shaqada intuu bilaabayay 3 sekinoo keliya ka badato, 3 seconds, 3 ilbiriqsi, motoorkii amarka bixinayay ayaa wax ku dhacay, uu xanuunsadayba. Motoorkii ku-xigeenka ahaa haddii 3 sekin ka badan uu ka yara habsaamo amarkii inuu qaato, halkaasuu qofku ku dhacaya. Marka muxuu amar rabbaaniyana jidhka kale o dhan u haystaa? Muruqa dhammaan unugyada kale muruqu waxay amar u haystaan In haddii uu ka motoorku in yar ciladoobo, motoorka labaad intuu kicinayo inuu mutadawacnimo ku shaqeeyaan dhammaan unugyada ka mida wadnahoo dhan. Hal unug oo ka mida unugyada motoorada ayaan doonaya inaan tusaale yar idinku soo qaado iyo kuwa amarka qaata. Tusaale ahaan, wadnaheenna sida idinka laydin baro ama dhallinyarada secondary ku jirta, waxa la yidhahdaa afar qol ayuu ka kooban yahay: laba qoloo sare iyo laba qoloo hoose. Laakiin marka lagu sii fogaado wadnaha waa lix qol weeyaan. Waa laba qoloo sare, laba qoloo dhexe iyo laba halbowle. Labada halbowle dhiigga laga tuurayo waxaa la xisaabiyaa qolol inay yihiin weynaantooda awgood iyo shaqaday qabtaan ahmiyaddooda. Markaa labada qolee sare albaabay leeyihiin, dhiiggii baa soo geliya labada qolee sare, labadii albaabbay ka baxayaan, labadii qolee dhexe imanayaan. Labada qolee dhexe waa labadan dhiigga bamgareynaya, midna uu bamgareynayo jidhkao dhan, midna uu bamgareynayo sambabada si oxygentu uu soo qaado, uu soo noqdo. Okay, haddana labada qolee dhexe markay bamgareeyaanna halbowlayaashii bay marayaan, iyagana qolo la xisaabiyo. Haddii aynu xisaabinno hal unug oo ka mid ah unugyada amarqaatayaasha ah, maha kuwa amarbixiyayaasha ee wadnaha, waxaynu xisaabinaynaa, aan idiin sheegayayo keliya waqtigoo yar awgii, hal unug, cell, waad garanaysaan, khaliya, hal unug oo ka mida unugyada amarqaatayaasha wadnaha ama ventricular cellska, haddaan siduu u shaqeeyo ee la doonayo inuu maalintii dhammaan inta unugyada jidh wadnahoo dhani uu gaadho amarkaasi ay fuliyaan, ay bamgareeyaan 20,000, 200,000 oo jeer dhallinyaro ahaan, dadka waaweynna 120,000 ilaa 130,000 oo jeer maalintii, oo minidkiiba noqonaya 5 litir oo dhiiga inuu bamgareeyo. Haddaynu halka unug tusaale soo qaadano, siday uu amarku u dhex maro keliya oo marka la doonayo inuu fuliyo ayaan tusaale idiin siinaya. Waxa weeyaan unugaa yar ee ventricleka ama ventricular cellka rabbaaniyan xagga samada waxaa lagu amray unugaa yar macdan baa dul saaran, macdanna gudihiisay ku jirtaa. Waxaan doonaya inaan idin yara iftiimiyo keliya waxaan electrigan siduu wadnuhu dhex marayo. Annaguna halkaasun baanu ku shaqaynaayo, dawooyinkaanu bixinay halkaasun bay ku baysgaraysnaan doonaan insha Allah. Mar dambe iyo marar kale laydinka sheekayn doonaa. Unugaa yar macdan baa dul saaran, macdanna gudahay kaga jirta. Tusaale ahaan, macdanta la idhaha sodiumta waad ogtihiin, unuga dushiisana, unug kasta dushiisana way saaran tahay, gudihiisana way ku jirtaa. Calciumta la mid, potassiumka la mid. Marka amar wuxuu ku haystaa rabbaaniyana, waa mucjisaadka markaad u fiirsatid sida aad odhanayso subxaan Allah baa kaa soo hadhaysa. Waxa weeyaan unugaa yar sodiumta dul joogtaa marnaba inay ka badato ka gudaha ku jirta lama ogola, waa min sunan alkowniya. Kow, calciumta unugaa yar dushiisa saaranna unugaa yar inay gudihiisa ka badato lama ogola, waa two, waa number two. Labaduba waa positive charge ama waa waxa chargerka ama electric ay xambaarsan yihiin waa positive, waad ogtihiin, arday baad wada tihiin aqoon wanaagsan leh. Unuga gudihiisa potassiumka ku jirta marnaba lama ogolo inay ka yaraato, waa inay ka badataa ta dibadda joogta. Aan idinku celiyo: sodiumta iyo calciumta unuga dushiisa ayay ku badantay, laakiin potassiumka gudihiisa ku badantay, chloride-kuna gudihiisa ku badantay. Waa min sunan kowniya, marnaba isma khilaafi karaan. Hadday iskhilaafaan waa dhimatay weeyaan. Okay, amarkii baa laga soo bixiyey motoorka. Motoorka haddaan snaa sharax, isagu maalmo dhan buu qaadanaya. Waxaan doonaya inaan unugaa keliya sharaxo ee amarqaataha ee isagu fulinayo keliya amarka lasoo amray. Amarka lasoo amray waxaa lagu soo amrayaa, uu motoorkii ku soo amrayaa yaraa in uu sameeyo ururo sodium, dhowr maroo sodiuma gudaha u gelaysa. Gudaha markay u gasho, gudaha waxaa ku jira min sunan ilkowniya, chargerka unugaa yari ama halbeegu xambaarsan yahay waa negative, marnaba positive ma noqon karo. Unuga ugu yar ee ku jira qolka dhexe ee ventricleka la yidhahda amarqaataha ah siduu u shaqeeyo keliya ayaan tusaale yar doonaya inaan idinka siiyo. In yar ila takhayula, waa cilmi yaro sare, laakiin waa ila yar takhayulaysaan. Unugaa yar waxaa soo gashay sodium. Sodiumtaas soo gashay intay carartay albaabadii sodiumkii kale ka furaysaa, deedna waxaa soo butaacaysa sodiumkii dibadda. Sodiumku waxay ahayd positive charge, guduhuna waxay ahayd negative charge. Sunanilkowniyana waxa weeye inaanay -90 ay negative ahaato. Sodiumtu markay sidaa u soo gasho, in la garanayo minuskii markay neutralize garayso, markiiba in yar kadib waa in la furaa potassiumkii gudaha ku jirtay si aanay negativekii aan uga baabi'in, aanay positive u noqon.
Potassiumku markuu bilaabmo, xaddi badan looma ogola inuu ku bilaabmada. Markiiba calcium baa la furaya si isu neutralize garoobaan sodium, calcium iyo potassium. Calcium iyo potassium muddo badan qaadan maayaan, muddo mucayana mooyaane. Markiiba waxaa la xidhaya albaabadii calciumta. In yar kadib baa loo ogolaanaya inay potassiumka keliya baxdo, sodiumku aanay bixin. Intaa miyaad garanaysaan? Waa hal unug oo ka mida balaayiinta unug ee ku jira qolka dhexe ee wadnaha ah ee la doonayo maalintii inay bamgareeyaan 200,000 oo jeer, oo weliba amar qaatihiya. Haddaynu amar fuliyaha sanaa ka sheekeeya, tiro ma laha.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.